Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umu Subeer Salmaan Channel. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo. Asxaabi, soo dhawaada, guriga gurigiina waaye. Umu Subeer Salmaan waatan, yaala moogaanin, yaana laga maqnaan insha Allah. Maanta waxaanu wadaa suuga aan ka sameeyo dooro ya abo waa kow dhaha. Sidaan u sameeyna asxaabe, insha Allah ila arka. Maadaama ay suugo badan ay ku jiraan, maanta waxaan jeclaystay inaan dooro noogu sameeyo. Asxaabe, soo dhawaada. Marka u horeysa waxaan soo qaatay digsi waaye. Waxaan kusoo shubaa waxyar oo saliid cadee ah. Sidoo kale waxaan kusoo daraa waxyar oo basal ah. Okay, basasha biyaha inay ka baxdaa la rabaa. Waxaa kusoo daraa hal xaba caleen eh, caleenta oo qaleelka ah, cuntada loogu talagalay. Waxaa kusoo daraa yaanyo maroole ama yaanyo kuskus. Sidoo kale waxaa kusoo daraa hal xaba oo shiishida bacda ah. Markuu horeysa waxaa la rabaa inay intaan ay isku huuraan yaanyadii dhididkeedii, kabacdi waa la isku soo naqanaa insha Allah. Waxaa kusoo daraa hal xabo oo basbaas cagaar ah. Basbaaska cuntada caraf gooniyo siiyaa, caraf maasha Allah oo siinaa markaa ku darsatid, markaa karinaysa bariiska, suugada, maraqa, wax walbaa karsanaysa, hal xabo basbaas aa ku darsid, caraf oo waxaa usoo baxayaan ku dhahay aan caadi ahayn. Yaa aabo waa kow dhaha. Haddana waxa aan sameynaa, maadaama oo soo huurta yaanyada, waa jijibinaa. Markay huurta yaanyada, jijibis xoog leh makaaga baahna, oo yacni adoo biyo ku darinbe, dhididkeedii biyaha oo dhale aa haddana aa ku jijibinaysaa insha Allah. Okay, hadda diyaar waaye, saa ujeediin oo yaanyada waa jijibiyey. Hadda waxaa kusoo daraynaa dooradeyni waaye, waan soo dhaqay. Marku horeys wax biyo ee maku daraayay. Haddana waxaa dhalayso biyaha oo yacni doorada ay ka dhalato aan rabaa inay ku karto yaanyadii iyo eyda ay markuu horeyso. Biyahaas markay ka dhamaadaan insha Allah kheyr, kabacdi aan kusoo dari doonaa. Hadda waxaa kusoo daraa wax yar oo cusbo ah. Biyaha ujeedin, biyihii oo hilibka dhali waaye. Maxaa la dhahaa, isla biyahaas haddana aan ku gadgadinaa. Hadda waxaa kusoo daraa hal galaas oo biyo ah.
Sidoo kale waxaa kusoo daray viazi waaye ama bataati. Okay, waa ujeediin hadda biyihii waa ka dhammaadeen oo yacni waa ka dhuuqsadeen. Waxaa kusoo daraa xawaajiru burburka iyo filfil iyo tuun. Haddaa rabto waxaa ku darsan kartaa kabsar caleen, laakiin aniga xawaajigay iga haysaa. Insha Allaha kheyr. Suugo aad u macaan badan waaye. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa, haddaa rabto baastaa ku cuni kartaa, haddaa rabto bariisaa ku cuni kartaa, canjeer waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Maasha Allah waaye. Soo dhawaada insha Allah. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin. Waa Umu Subeer Salmaan. Waxaan leeyahay, haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka dhac, like-tana bac, commentigana jug, share-tana shab usii aan ku dhahay. Asxaabtiina kale la wadaaga, u share gareeya, waxaa ka faa-iidaan. Simbar waxaa fiican qofka walaalkaaga ah inaa u share garaysid. Maasha Allah, saanoo kusoo baxay suugi dooro aan soo diyaariyey maanta. Waxaan ku cunayaa baastadaas dhaadheerka ah. Meeshaan waxaa ku jirto ansalaato ama salad oo wax walba oo ku jirto. Insha Allaha kheyr. Waa qada aad macaan badan, maadaama hee suugo laga sameeyo dooro, yaab iska heli karaa yaa aabo waa kow dhaha. Insha Allah soo dhawaadahe, yaa la ismartiyeenin. Umu Subeer Salmaan waatan, yaa la moogaanin, yaana laga maqnaanin. Mar walba waxaan jeclahay waxa aniga aan kasayo walaalahayga Soomaaliyeed meel walba joogaan inaan la wadaago. Ha ininkana hee ha ismartiyeen, ha iskuuskuusinahe asxaabe. Insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.